Munaasibadan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Macalin Daawuud ee degmada Axmed Dhagax ayaa ahayd mid ay wakaalada biyuhu ay si rasmiya ugu daafuraysay in ay dib u helaan bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax biyaha qasabadaha ah ee ku jira xaafadahaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xoghayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, odayaasha waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo bulshada ku dhaqan xaafadda degmada Axmed Dhagax, waxaana ay soo dhoweeyeen qorshaha waxqabad ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ay ku guulaysatay in dib ay u helaan bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax biyo haqabtira.
Waxa weeyaan wakaaladda biyaha iyo macal tacliinta waxaa dhammaantood dowladda hoose waan salaamayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa anigoo ah guddoomiye gudda waalidiinta Macalin Daawuud, dhammaantood waan salaamayaa.
Xaafaddu tacliintuna waa ka socotaa, nabadgelyaduna waa joogtaa, biyihiina qayb baa heshay, qaybta labaadna way sugaysaa. Inta cabtayna aad bay idinku mahadnaqaysaa, inta aan cabbinina in biyuhu soo gaadhaan oo gurigaa Suldaan Barre ku jiri jiray beebkii la hormariyo oo xaafad waliba markaa guri waliba ka tallaasho, aad bay ugu baahan tahay xaafaddaasi.
Oo maareeyaha wakaaladda biyaha Masar Daarood ayaa isna biyogelin ku sameeyey dugsiga hoose dhexe Macaan Daawud. Biyahaas waan ugu mahadnaqaynaa, waa kuwa imika way ku socdaan rooga iyo maanta lagu fadhiyana waa isaga biyaha weeyaan. Meel walba waanu ku rushaysanaa, waanu ku meernaa, dhirtaasaanu ku beerannaa. Alxamdulilaah, waa mahad loogu aanu ka sugaynay, waa mahad aan mar walba Ilaahay ugu mahad celinayno. Dadka xaafadda Axmed Dhagax jooga in badan way haraadanaayeen, maasha Allah, maantana dad badan way cabbeen, inna may weli gaadhino, way socotaa weli broseski oo dhowaan bay ahayd. Insha Allah waxaan u rajaynayaa dhammaan degmada Axmed Dhagax iyagoo biyaha ka dharga, biyahaynu wada cabno. Alxamdulilah, waanay ka muuqataa, waad aragtaa dadaalka iyo firfircoonida wado maareeyuhu.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, 100% baynu u mahadnaqaynaa. Habeenkii wuu kula joogaa, maalintii wuu kula joogaa, subaxii wuu kula joogaa intay shaqadaadaas socoto. Weli maan arkin intaa aan Hargeysa joogay ee aynu horta dalka soo gallaynu biyo aad ugu baahanay. Maareeyahanka horow galabtii buu nala joogaa, oo subaxii buu nala joogaa, oo habeenkii buu nala joogaa, oo islaam walba wuxuu leeyahay ma dhaansata biyaha aad cabbaysaa caynkeebay u Maxamed na waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa inoo keenay maareeyaha wanaagsan ee biyaha ina gaadhsiiyey.
Xildhibaan Raambo oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna iska daba maray dadaalada horumarineed ee wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ay ka wado degmooyinka caasimadda. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur ayaa isna soo dhoweeyey, waxaana uu tilmaamay in doorkooga ay ka qaadanayaan ka maamul dowlad hoose ahaan waxyaabihii kaga soo gudboonaada horumarinta degmada Axmed Dhagax.
Biyuhu waa nolol, noloshuna waa biyo, ma kala maarmaan. Ardaydaasi waxaa laga yaabaa inaanay arag muddo dheer ama intay dhasheenba qasabad toos u socdo oo aan booyad ka iman. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax lagu farxo maareeye. Dadka reer Hargeysa iyo qof kastoo reer Somaliland wuxuu ku fikiri jiray goormay Hargeysa biyo ku filan ay dhammaantood wada heli doontaa. Waan kugu bogaadinayaa inaad ku guulaysatay, laakiin waa imtixaan. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo. Dadka reer Hargeysana biyaha ay heleen waa wax taariikhda u geli doontaa.
Haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, laga soo bilaabo dhakhtarka neurologiga ilaa meesha lagu yidhaahdo Octoobar, inta u dhaxaysa biyogelintii way ka socotaa. Halkan aynu joogna iyo hoosteedana ilaa muxuu ahaa iskuulka Turkiga, intaba biyihii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad baa looga dhaansaday. Noloshu waa biyo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu yidhi wajacalnaa kulli shayin min almaa'i xaya. Nolol biyaha ka horraysaa ma jirto. Maareeyahan oo aad u nasiib badan oo runtii aad u shaqo badan oo maanta qaatay magacii ahaa inuu Hargeysa biyaha geliyo, baahida ugu weyne Hargeysa 30-kaa sannadood qabtana ay biyo ahayd, waxaynugu mahadnaqaynaa Ilaahay.
Iyo xukuumadda iyo maareeyaha hawshaa inoo fududeeyey.
Waxqabadkaa ay muujiyeen tiimka uu hoggaaminaya Maxamed Cali Daarood iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Haddaanu nahay maamulkii caasimadda, annaga waa noo farxad inay dadkayagii biyo ay cabbaan oo ku filan ay helaan caasimadda guud ahaan. Maanta waxaa naga dhacaya culays badan markay toos qasabaddii halkan loo soo geliyo ee biyahaasi halkaas si rasmiya u buuxsamaan. Waxaa noo seefgaraysmaya oo kharashkaa aynu leexinaynaa horumarka kale caasimadda ka socda. Waxaa la seefgaraynayaa shidaalkii, baabuurtii, enerjigii kale shaqaalaha gelayey. Wax badan buu Maxamed inoo seefgareeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Sidoo kale dee qof kastoo reer Hargeysa booyad buu isdaba waday, booyaddii baynu ka raysanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa ka warramay dadaalada horumarineed ee wakaaladda biyuhu ay ka wado guud ahaan caasimadda iyo degmooyinka, waxaana uu tilmaamay inay sii wadi doonaan inta dhiman ee aan la gaadhsiinna ay ku guda jiraan sidii ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Waxaan ku boorinayaa dadka reer Hargeysa guud ahaan iyo bulshada halkan fadhidaba inay mar kasta runtii shaqada adag ay qayb ka ahaadaan, wacyigelinta bulshada qayb ka ahaadaan, la shaqaynta howlwadeennada wakaaladda biyaha qayb ka ahaadaan. Hawl badanna way noo taallaa degmada iyo xaafadan gaar ahaan intii aanay weli biyuhu gaadhinna, iyagana hawshoodu way u socotaa. Wax maanta halkan ku dhammaanaya maaha, dadku yaanay odhan haddii halkan xafladdii lagu qabtay sheekadaasi waa dhammaatay, sida ayaanay u fahmin. Hawshoodu way socotaa insha Allah. Sidaanu habeen iyo maalinba idinla joognuun baanu idinla joogaynaa. Soo maydaan garan, innakuna waynu wada dadaalaynaa. Habeen iyo maalinba sidaanu joognuun bay shaqadeennu u socon doontaa insha Allah. Hawsha ka ballaadhan ee noo taala annaka xaafaddan oo kalaata maaha, ta ka sii ballaadhan ee noo taala waxa weeye biyahaas 30-ka sane ee soo socda amba 40-ka sane ee soo socda sidii aanu isbeddel ugu iman lahayn. Ta ka weyne noo taalla waa taa. Waa hawlu culayskeeda dareemi karo un qofka jooga ceelasha biyaha oo u baahan biyaha cirka in la qabto si kuwan aanay isu dhimin 10 sanno amba 5 sanno kadib. Hawshaana bulshada reer Hargeysa waa dad wanaagsan, wixii culaysay ku soo hagaago way nagala shaqayn doonaan. Laba qodob waan idinku dardaaraya: biyahaasi hadday jabaan in xil la iska saaro, isticmaalkooda in xil la iska saaro oo aanay biyuhu naga khasaarin. Markay bishu soo gaadhana qof walba wixii yaraaye ku soo hagaagay inuu culayskiisa qaatuu si fiican iskaga bixiyo, waayo haddii nin walba intiisa yar aanu ka soo bixin dee shaqadii way naga wiiqmaysaa. Markaa bulshada waan uga mahad celinayaa intii jeeraan imidayba sida gobonnimada leh, sida sharafta leh ay guri walba gudihiisa noogu soo dhoweeyeen.
Gabagabadii, maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmiya waxay u daafureen in bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ay dib ay u hesho biyaha, isagoona soo kormeeray qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Axmed Dhagax oo dhaansanaya biyihii ay wakaaladda biyuhu ay dib ugu soo daysay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.